Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kullu caam wa antum bikhayr. Maalmo ciideed, ayaamo wanaagsan, farxad wanaagsan idilahaantiinba. Waxa aan munaasabadda Ciidal Adxada awgeed aan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa daawadayaasheeda, bulshada Islaamka iyo guud ahaan inta maqalkayaga iyo muuqayagaba nagala socota Telefishinka Qaranka ee Somaliland. Halkani waa Telefishinka Qaranka Somaliland. Mid ka mid a barnaamijyadii maadda iyo madadaalada iyo munaasabadda ciidda ayaynu ku guda jirnaa. Dhammaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad idin joogtaan, waxaanu idin leenahay ciid mubaarak. Aniga oo ku hadlaya afka shaqaalaweynaha Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, ugu horeeyo wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, Mudane Cadaani, iyo weliba wasiir ku-xigeenka Shukri, iyo agaasimaha guud, maareeyaha Telefishinka Qaranka, iyo weliba agaasimayaasha waaxyaha kala duwan ee waxa aanu idin leenahay meel kasta oo idin joogtaan ciid mubaarak. Ilaahay ciidan sannadda 2016 ku soo beegantay ciidaheeda kale bashbash iyo barwaaqo haynagu gaadhsiiyo dhammaanteen. Meel kastoo idin joogtaan, mar kale ciid mubaarak. Barnaamijkani waxau ka mid yahay barnaamijyada munaasabadda ciidda Telefishinka Qaranku uu idinku talagalay. Dabcan waxa aan halkan marti inoogu ah maalmadan maanta ah ciidda, habeennimadan caawa ah iyo goor kasta oo aad joogtaan, wakhti kasta oo idinku sugantihiinba, waxaa marti inoogu ah koox ka mid ah kooxaha fanaaniinta oo weliba da'yar, wiilal iyo hablo, oo aan filayo marka aan hortiina keeno aydun daawataan, dheegataan, in aydun ka bogan doontaan, islamarkaana aydun ka mabsuudi doontaan. Waan hubaa, idinkaana ii markhaati furi doonaa. Waa kooxda Dayax Band. Kooxda Dayax Band xaqiiq weeye in aan ciidan ay aad inoo madadaalin doonaan, runtii heeso aynu aad uga mabsuudnana ay inoo hor keeni doonaan. Aan waxaa Soomaalida ayaa ku mahmaahi jirtay wax la raajaa hee idinkaa dhammaystiri doona. Aan hortiinaan keenayaa aan horkacooda iyo weliba dee markii malcaamadaha iyo madrasadaha la dhigan jiray maxaa loodhan jiray? Horjooge, alifle iyo inta kale idinkaa ku dari doonaa. Kooxda Abwaan Axmed Xaraf ayaanu yeedhayaa, bal hadda isagaa kooxdan iyo waxay waddo inoo sharxi doonaa.
Marka hore ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Abwaan Axmed Xaraf, runtii waxaadna tahay guddoomiyaha kooxdan, kooxda Dayax.
Aan kuu saxe ee ma yihi guddoomiyaha kooxda, waxaan ahay afhayeenka kooxda Dayax Band.
Afhayeenka kooxda Dayax Band way. Afhayeen, waxaad ii sheegtaa, abwaanna waa tahay dabcan, inkastoo aan malaha taa aad inoo qarinayso, aad doonayso una hadhow inaad isaga la soo kala baxdo, kooxdan xaggay ka aasaasan tahay?
Horta marka ugu horeysa kooxdan aan ku in yaroo xoga ka bixiyo. Kooxdan Dayax Band waxaa aasaasay oo kusoo oo fanaaniinta, waa fanaaniinta yar, wayduna arki doontaan wacdaraha ay soo dhigaan. Kooxda Dayax Band waxaa aasaasay oo fanaan kasta intuu guryahoodii ugu tegay, markuu arkay codka iyo haybadda ku jirta, kasoo kaxeeyey, Ilaahay khayr ha siiya Abwaandaha Cabdigaas oo jooga Qatar, waana guddoomiyaha kooxda Dayax Band. Kooxda Dayax Band waxay isugu jirtaa, waxay ka kooba Hargeyso keliya kama dhisna, waxay ka dhisan tahay afarta qaaradood ee adduunka: Australia, America, Asia iyo Africa.
Dabcan iyagoo kala maqana ayaa haddana xidhiidhkoodu sugan yahay.
Aad aad buu xidhiidhkoodu u sugan yahay. Ta kale, waxay kooxdu ka kooban tahay sagaal fanaan, maxay ahaydeen, lix abwaan, Daha Cabdigaas oo guddoomiyaha ah, Nimca Degan, fanaanada weyne Nimca Degan oo guddoomiye ku-xigeena, oo iyaduna wax badan naga caawisay, oon halkan aad uga salaamayo. Ciid wanaagsan baan leeyahay.
Nimco qudheeda waxaanu leenahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr, iyada iyo ummadda islaamkaba. Adiga qudhaadana ciid mubaarak baan ku leeyahay.
Ciid mubaarak.
Kasokow kelmaddii afhayeennimada, maxaa jeceshahay aniga iyo daawadayaasha inaad nagala qayb qaadato, mise waxaad u daynaysaa kooxdaada?
Horta caawa mid baan halkan kaga faa'iidaysanaya. In badan baa dadka waxay maqleen un magacayga, in badan baan muuqayga arag. Waxaa dhacday in mararka qaar marka lagu yidhaahdo dadka waa Axmed Xaraf, ay dadka qaar qaadan waayaanba, oo in dhowr qof baa igu niyooday baan ku moodaynay moogta. Waana markii ugu horreysay n TV soo hor istaago.
Waa tahay.
Marka waxaan u sheegayaa intii magacayga taqaana inay muuqaygana ku darsadaan caawa.
Waa magacayo Muuqbarasho wanaagsan ayaanu ku leenahay Abwaan Axmed Xaraf. Runtii intii aan hore kuu maqli jirtayna dheg iyo il baa la yidhi, dee dheg baa da'weyno. Marka intii dhegta kaa haysay caawaba caawa waad hor joogtaa. Aad baan kuu salaamayaa.
Aad baan kaaga qaaday.
Aynu sii gudagalno munaasabaddeena ciidda oo aan idin leeyahay ciid mubaarak meel kasta oo idin joogtaan. Waxa aan jeclahay inta aanan xalka dambeba aanu sii gudbin ama aan gadaal uga dhigan, aan hambalyadooda iyagana u soo qadimo wiilasha runtii ama farsamo yaqaaninta maanta maalintan ciidda ah inoo heeganka ah ee inoogu sugan: Xasan Maxamed Jaamac, Xasan Baanarama, Axmed Cabdiraxmaan Ugaas, Mujabir, Cabdi Cumar Jibriil Jimcaalaw, Cali Ibraahim Farxaan, Finad Faarax, Aasiya iyo maxaan idhaha Jaamac. Sidoo kale waxaan arkayaa isaguna Jilbucuur, waxaa jooga Saacad Yare, Xaaji Maxamed Curi ayaan isagana qudhiisu aan meesha ka marnayn. Waxaan runtii decorationkan quruxda badan iyo yani bilicdan caawa amaba se maalintan ciidda ah inoo muuqataa waa waxa weeyaan mujaahidka amaba se ninka Imraan Khan iyo gruubkiisa iyo asxaabtiisa. Sidoo kale Sacad iyo Sidiiq ayaa isaguna decorationkan qayb ka ahaa. Aan sii gudagalno munaasabadeennan ciidal adxada oo aan idin leeyahay mar kale iyo marar kaloo badan baa ciid mubaarak meel kasta oo aad joogtaan. Kaalmihii dee waa ciidoo, dabcan waa in madaxa la luxaa oo aan garanaysaa fadhiga in ku ciyaartay iyo in sarajooga ku ciyaarta waynu yeelan doonaaye. Waxaan qalab baa agteeda yaala. Hadda Jimcaalo waxaan doonayaa bal qalabkaa iyo inaanu anaga iyo bal haddii idinkuba aad bal qalabkaasi waa qalabkii danani jiray. Magaciisa kolley waxaan filayaa dee inanka faraha looga gubto in baan maqli jiray, isagaa inoo sharxi doona. Maxamed Xasan Xuseen waa Digaala Yare. Aan iskiin baro intaanu magaciisaba inoo sheegin, afkaba ka hadal. Dabcan waxaan hubaa inuu faraha ka hadlayo Digaale. Yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam! Iigu dhan, iigu dhan, iigu dhan. Maxamed Xasan Xuseen Digaale waa Digaala Yare. Runtii waa muusishanada runtii Hargeysa oo hoyga fanka ah lagu tilmaamo. Waa da'yarta ka soo shaacbaxday ee runtii heesaha iyo weliba baryahan dambe aadka madaxa loogu luxo, hadday laxan noqoto, hadday aan idhaahdo muusig noqoto iyo hadday tumist noqotoba. Waa hagaag. Markan waxaan jeclahay inaan kooxdii idinku yeedho, kooxda Dayax Band. Waxaan u yeedhayaa Nimco Sagal. Nimco Sagal, sacabkana ha loo tumo, horteedana ha timaado. Haba ka reebin, haba ka reebin. Cabdikariim Cali Shaah waa nin aan odhan karo wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelintu qudhiisu qayb ka yaho. Dee mar haddii aabbihii Cali Shaahba uu wasaaradda dee ka tirsanaa, runtii waa macallinkayagii Cabdikariim. Nimco Sagal baa iyaduna barbarkayga taagan. Sahrakiin ayaan iyadana u baaqayaa. Cabdi Jibaar Gacaliye ayaa isna aan u baaqayaa. Xamse Qurus, ragma kala dhaco. Yaa salaam. Muna ayaan iyadana aan arkayaa, aan u baaqayaa. Iid Qasaaye yaa ciyaaray oo weliba wax jilay, islaba rogay. Waa hagaag. Alla Ilaahay, xul baa isku yimid. Waxaan filayaa in aan intaasi ay waxaan u yeedhayaa Hibaaq Hani, Hibaaq Hani Caydruus. Warqadda iga laabnay. Yaa salaam, yaa salaam.
Waxaan u malaynayaa xul baa yimid, xul baa yimid. Waxaan filayaa xulkaas iyo xidigaha iyo da'yartaasi in ay caawa in badan ay inamaaweelin doonaan munaasabadda ciidda. Mid mid kolley fagaaraha aanu wada taagannahay, malaha waxaad naga filaysaanba inaan waayo waayo idigeeyo iyo waa beri. Caawa xaqiiq weeye iyo maalintan ciidda in aynu waa beri aynu dib u xasuusan doonno iyo weliba xulkan iyo xidigahan la yaab kale. Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan filayaa mid waliba wacdarihii ugu talagalay fagaarahan iyo munaasabadda ciidda in uu fagaaraha la iman doono. Aad baan idinka sugayaa, waa mahadsantihiin. Waa hagaag, idil ahaantiinbaa mar kale ciid mubaarak. Waa ciidul adxadii, waynu ciidaynaa, annaguna waanu ciidnay haddii aanu telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland nahay. Idina daawadayaal nala ciida, waxaan filayaa inaad ciideen. Dabcan munaasabaddii ciidmay, salaadii ciidda iyo wanaaggii iyo khayrkii faraha badnaa dunida ka dhacay iyo weliba meel kasta oo ama duni weynaha islaamka, dunida islaamka ka dhacay, ha ugu horeeyeen inta Ilaahay waafajiyey ee xaramka barakaysan taagnayd ee iyagu soo gutay waajibaadkooda dunida islaamka oo dhanna ka wada dhacay. Waxaa intaas isdheerayd bilicda iyo aragtida quruxda badan caruur iyo ciroolaba ka muuqatay ee aad ka dheehanaysay wejiyadooda iyo weliba guudkooda. Dabcan anana munaasabadaasun baanu anana qayb ka nahay oo aanu daawadayaasheeda kagala qayb qaadanayna. Markan waxaan u yeedhayaa fanaanad aan filayo marka idi hor timaado idi heesto in ay idinka wada mabsuudi doontaan, Nimco Sagal. Nimco Sagal baan u baaqayaa. Nimcoy, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Kullu caam wa antum bikhayr. Ciid wanaagsan baan ku leeyahay.
Ciid wanaagsan baan leeyahay aniguna dhammaan ummadda islaamka iyo dhammaan shaqaalaha TV-ga.
Aad baad u mahadsan tahay. Nimcoy, waxaan filayaa in aad aniga iyo daawadayaasha iyo inta ina daawanaysaba iyo dabcan inta stuudiyaha inagula sugan wuxoo dhan marka la isku wada daro, dabcan inaad namaaweliso aad ciidda kolley wuxun baad noo sidaa. Heesta aad noogu dahfurayso ee aad noo sido maxaa la yidhaha?
Heesta waxaa la yidhahdaa Fariin Caashiq.
Cajiib, cajiib. Caashiqii baa fariin loo dirayaa. Mar baan si yaro dhegedhegeeyo, waxaan arkayey muddaan dadayoon qorshe, muddaan dadayoon qarinayo qorsheeye.
Waan kugu luuqeynayaaba.
Yaase kaba sii wanaagsan.
Muddaan doonayoon qarshe intuu idilin cishqigu ballan heesaha u diro ku daya laxamada macaan dodiyo ha maqlee codsiga doodiyo doodiyo dodiyo ha maqlee codsiga.
Yaa salaam, yaa salaam, afkaaga caano iyo malaba lagu qabay. Nimcoy, malaha marka ay dhaaftay dadkii ergadiisii waxay maraysaa aan laxamada macaaniyo muusiga u diro.
Heesaha macaaniyo.
Heesaha macaaniyo iyo laxamada iyo muusiga. Marka waxa weeye macal dadkiiba waxba ka dhegaysan waayo, imika laxan baa lagu dayayaa inuu Haye, baalkii khaati baa laga taagay.
Laxan baa lagu dayay, haa. Ereyada heesta waxaa iskale abwaanka kooxda, guddoomiyaha waa abwaan Daa Cabdigaas.
Abwaan Daacadda, haye.
Laxankana waxaa saaray ustaad Maxamed Cali Taabad oo Maraykan jooga. Miisigana waxay tumay macalinkayga Digaale.
Oh, Digaala Yare. Dee maxaynu sugnaabaa? Waa Digaala Yare iyo Nimco Sagal oo aan idiin kala baxo iyo bal heestaasoo waxaan filayaa dee haddii bal aniga iyo daawadayaashuba ergadaanu aakhirka ka qayb geli doonaa.
Kama sheegan karo midkaan doonaya rabay, dibnaha kama sheegan karo. Dabayshii caashaqiyo dareenkuna way hayaa, midkaan doonaya rabay dibnaha kama sheegan karo, midkaan doonaya kama sheegan karo. Shoodkuna waa dirays haween loogu dawgalo, markaanu dasheegidhaa dibaan uga maagaya, markaanu dasheegidhaa dibaan uga maagaya. Shoodkuna waa dirays haween loogu dawgalo, markaanu dasheegidhaa dibaan uga maagaya, markaanu dasheegidhaa dibaan uga maagaya. Muddaan doonayoon qarshe intuu idilin cishqigu, ballan heesaha u diro, ku daya laxamada macaan, doodiyo maqlee codsiga, doodiyo, doodiyo, doodiyo maqlee codsiga. Muddaan doonayoon qarshe intuu idilin cishqigu, ballan heesaha u diro, ku daya laxamada macaan, doodiyo maqlee codsiga, doodiyo, doodiyo, doodiyo maqlee codsiga, doodiyo ha maqlee codsiga. Anoo dibindaabya qaba xanuunigu degay dhibli, dareenkuma muujiye samirka dugsabaanidha, dareenkuma muujiye samirka dugsabaanidha. Anoo dibindaabya qaba xanuunigu degay dhibli, dareenkuma muujiye samirka dugsabaanidha, dareenkuma muujiye samirka dugsabaanidha. Ileen dawa laga cuniyo dabiib caashaqu malo, mar buu dacar yahay qadhaadh debaaq cunahaaga marin, mar buu dacar yahay qadhaadh debaaq cunahaaga marin. Ileen dawa laga cuniyo dabiib caashaqu malo, Cunahaaga marin marbuu dacar yahay qadhaadh debaaq cunahaaga marin. Muddaan doonayoon qarshee intuu idilin cishqigu ballan heesaha u diro ku daya laxamada codsiga doodiyo doodiyo dadiyo hamaqlee codsiga. Muddaan doonayoon qarshee intuu idilin cishqigu ballan heesaha u diro ku daya laxamada macaan dodiyo hamaqlee codsiga doodiyo doodiyo dadiyo hamaqlee codsiga doodiyo hamaqlee codsiga.
Yaa salaam, yaa salaam, Nimco Sagal. Waxaan filayaa inay bal hadda cidduu baalkaasi marka uu maqlo jawaabtiisaynu sugi doonaa.
Ayaa aad baan kuu salaamaya.
Waad mahadsan tahay Nimco Sagal, aad baad mahadsan tahay. Markana waxaan u yeedhayaa nin kale aan filayo in uu wasaaradda jeexiisu wasaaradda yaallo, waa Cabdikariin Cali Shaah. Dabcan Cali Shaah ayaa wasaaradda ka tirsan, sidaa la ajligeed ayaanu leeyahay jeexiisa wasaaradda yaalla. Cabdikariim, kusoo dhawow telefishinka qaranka, ciid mubaarak.
Ahlan, ciid ulcaafiya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaan shaqaalaha telefishinka qaranka. Caawa anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, halkan waxaan ka salaamayaa aabbahay Cali Maxamuud Sheikh oo ku sugan goobtan. Aad baan aaba ku salaamayaa. Hooyo laftigeeda ma ilaawin, iyada laftigeeda waa salaamaya.
Hooyo qudheeda maad ilaawin. Dabcan caruurihii iyo asxaabtii iyo bulshaweyntii kale islaamka maadaama ay maalin ciida tahay, iyaga qudhooda inaad salaamaysaan filayaa, aadan ilaawin.
Dhammaantood ma kala ilaawin.
Waad mahadsan tahay. Dabcan aniga iyo aabbo iyo waxaan filayaa bulshadaba inaad namaaweelisaad ugu tala gashay. Cabdikariinow, waynu iskugu iman doonaa bal hadda kaftankeen iyo hadallo kale. Maxaad noogu wadaayo aad nagu maaweelinaysaa?
Caawa waxaan wadaa hees Aqbal la yidhaahdo. Ereyadeeda waxaa iskale nin Maraykan jooga, Mustafa Muskale la yidhaahdo. Laxanka waxaa le fanaan halkan ku sugan, Xamse Cabdilaahi Qurus la yidhaahdo. Muusigu waa macallinkan qaaliga Maxamed Xasan Xuseen
Digaale. Haye.
Maasha Allah, dee waa diyaar.
Codkuna dabcan yaa kale? Waa hagaag, bal hadda adiga iyo heestaas.
Inayahay darada ililaha wadnaha intaan onoka furay oon ku beeray ubaxban oo ayaan tirshaa, oo ayaan tirshaa. Inayahay darada ililaha wadnaha intaan onoka furay oon ku beeray ubaxban oo ayaan tirshaa, oo ayaan tirshaa. Udub aan mudniyo gaaf iyo masharad aqaalan dhisnan, aqbal aqbal aqbalkaa sugaa, aqbal aqbal aqbalkaa sugaa.
Aan mudniyo gaaf iyo masharad aqaalan dhisnan, aqbal aqbal aqbalkaa suga, aqbal aqbalkaa suga. Ugbaad iyo xariir indhihii daawada, farxad oo baxee nafku eegata eegata, adna ula midtee. Ugbaad iyo xariir indhihii daawada, farxad oo baxee nafku eegata eegata, adna ula midtee. Cilmuu dilo wiildhigoodna waad ogto, anigoo layl daran jacay, sidii ubad aan dhalayban ku ilaashada, ku ilaashada. Cilmuu dilo wiildhigoodna waad ogto, anigoo layl daran jacay, sidii ubad aan dhalayban ku ilaashada, ku ilaashada. Ka ilaali nacabko, ha aflaxo cishqigu, adkee wada jirko. Axdigii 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 halumin, axdigii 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 halumin. Ka ilaali nacabko, ha aflaxo cishqigu, adkee wada jirko. Axdigii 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 halumin, axdigii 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 halumin. Ugbaad iyo xariir indhihii daawada, farxad oo baxee nafku eegata eegata, adna ula midtee. Ugbaad iyo xariir indhihii daawada, farxad oo baxee nafku eegata eegata, adna ula midtee. Ugbaad iyo xariir indhihii daawada, farxad oo baxee nafku eegata eegata, adna ula midtee.
Yaa salaam, yaa salaam! Cabdikariim, Cabdikariim, ii kaalay, ii kaalay, ii kaalay, Cabdikariim, ii kaalay. Horta waxaan idinku bushaaraynay, horta Dayax waa kooxda Dayax Band. Alla ilahay, waxaan filayaa inay Dayaxa intayna geeyeen weliba ina dhaafiyeen. Cabdikariinow, heestaa cidda samaysay iigu celi.
Waxaa sameeyey abwaan abwaanada ka tegey, abwaanada kale culus, Mustafa Musgalay baa la yidhahdaa.
Waaye, oo Maraykan jooga.
Ah, Maraykan jooga.
Waa hagaag. Adiga codkana Allaha ku barakeeyo.
Amiin, insha Allah.
Waxaan filayaa Cabdikariim waynu ku soo noqon doonaa kolley. Cabdikariim codkiisu iyo heesihiisuba waxaan filayaa inaanay kala dhicin. Aan mar kale Idin idhaahdo ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Markan waxaan u baaqayaa oon idinku yeedhayaa Sahrakiin. Waxaan filayaa in ay dhammaantood ay hadda malaha dayaxa iyo daruurahaba inta ayna geeyaan malaha wayna dhaafin doonaanba. Sahrakiin ayaan markan u baaqay. Sahrakiin, ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya walaalo.
Aniga iyo bulshada ina daawanaysaba ciid mubaarak baanu ku leenahay, iyagana ciid mubaarak baynu mar kale wada leenahay. Dabcan wax fariinoo aad bulshada gaadhsiinaysaa ma jirtaa? Ciid mubaarak xitaa ma odhanaysid?
Marka koowaad waxaan doonayaa inaan halkan ka salaamo aabbahay iyo toddobada wiilaan la dhashoon aad u jecelo ah farxaddayda. Oon leeyahay walaal ii noolaada.
Maasha Allah.
Waxaan kaloon doonayaa inaan halkan ka salaamo dhammaan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta oon ka mid ahay weliba anigu.
Waa qudhaadu, waan kusoo dhawaynaynaa mar kalena. Waa yahay.
Aad baad umahadsan tahay.
Ciid mubaarak. Toddoba wiil ayaad ku sideed tahay. Maasha Allah, Allaha ku daayo.
Aamiin.
Sideedo.
Waxaan kaloon doonayaa guddoomiyaha kooxda Daaha Cabdigaas iyo guddoomiye ku-xigeenka Nimca Degan, aad baan u salaamayaa iyagana. Ciid almubaarak baan
Waa hagaag. Ciid mubaarak baynu leenahay. Heesta aad bal hadda aniga iyo toddobada wiil iyo daawadayaasheenna aad nagala qayb qaadanayso munaasabadda ciidda, maxaa la yidhahdaa?
Heesta magaceeda Jiraa leedhaa, erayada iyo laxankaba waxaa iska leh Daaha Cabdigaas, muusigana Mawlid Xasan Faarax baa leh.
Okay, iyo tumistii Digaale.
Digaale Yare.
Iyo codkaagii.
Haha.
Way daawasho wanaagsan.
Maba jiro adduunyada qof sidaad u jeceshahay isna kugu jihiidh maxaa. Maba jiro adduunyada qof sidaad u jeceshahay isna kugu jihiidh maxaa. Oo beer jileexlo hadba wayihii jira waxa aad la joogtiyo, aad la joogtiyo, ku warsada hadiyo jeer, haa, ku warsada hadiyo jeer. Oo beer jileexlo hadba wayihii jira waxa aad la joogtiyo, aad la joogtiyo, ku warsada hadiyo jeer, haa, ku warsada hadiyo jeer. Hadduu abidba soo jiray xeer jacaylba siidayay, jamashada qofaan rabin waxba hawjibaadine, iska samir, iska samir, iska samir nafyahay joog. Hadduu abidba soo jiray xeer jacaylba siidayay, jamashada qofaan rabin waxba iska samir, iska samir, iska samir.
Nafyahay joog. Jiro iyo xanuun iyo jahwariiris badana cishqay qofku ku joogsaday. Jiro iyo xanuun iyo jahwariiris badana cishqay qofku ku joogsaday. Ruux hadalka kaha jaro adigoo jeel qaba harka ku jidi waayo, ku jidi waayo, kaa jeestay ba'ana, kaa jeestay ba'ana. Ruux hadalka kaha jaro adigoo jeel qaba harka ku jidi waayo, ku jidi waayo, kaa jeestay ba'ana, kaa jeestay ba'ana. Hadduu abidba soo jiray xeer jacaylba siidayay, jamashada qofaan rabin waxba ha u jibaadine, iska samir, iska samir, iska samir nafyahay joog. Hadduu abidba soo jiray xeer jacaylba siidayay, jamashada qofaan rabin waxba ha u jibaadine, iska samir, iska samir, iska samir nafyahay joog. Hadduu abidba soo jiray xeer jacaylba siidayay, jamashada qofaan rabin waxba ha u jibaadine, iska samir, iska samir, iska samir nafyahay joog.